Macallinkaa 10-ka sano bilaashka ku dhigayay iyo macallinka 6 bilood bilaash ku dhigayay ma isku xuquuq ba? Waa ayaan darro weyn, taasuna mid ay macallimiinta iyo dadka iyo ardayda iyo xisbi ahaan aanu yeelaynana maaha. Iyo wasiirkii arrimaha guduhuna leeyahay reer Laascaanood waa Al-Shabaab, wasiirkii waxbarashadu leeyahay inay dadkoodii bilaash baanu uga dhigaynaa markaynu ayuu walay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad dulmi badani ka jiro. Waxaa jira macallimiin 10-kii sano ee ugu dambeeyey ku shaqaynayay si tabarucaada oo bilaasha oo aan ku jirin beerhulka shaqaalada dowladda. Waxaa ku jiray miisaaniyaddii 2021-kii ilaa 2022-kii shaqaale macallimiin ah oo gaadhaya 600 oo macallin. Labadaas sano way dhacday miisaaniyadoodii, mushaharooyinkaasna lama siin macallimiinta xaqa u lahaa. Sababta ugu weynna waxay ahayd in khilaaf ka dhaxeeyey wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu ay isku qabqabsanayeen shaqaalaysiinta iyo boosaska macallimiinta, iyagoo mid kastaaba ay interestkeeda gaara ay wadato. Tiyo sidii u taagan oo aan la xallin oo arrinkeedii aan la gelin ayaa 7-dii Sebtembar hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay shaacisay imtixaan laga qaadi doono 5000 oo macallin oo u tartamaya 600-dii ee boos ee hore. Nasiib daro, waxaa jiray macallimiin 10-kii sane ee ugu dambeeyey si bilaashi ku shaqaynayay, si temporary ku shaqaynayay, subax walba u soo kalahayay si ay wax ugu dhigaan ardaydeenna. Macallinkaa 10-ka sano bilaashka ku dhigayay iyo macallinka 6 bilood bilaash ku dhigayay ma isku xuquuqba? In wasaaraddii waxbarashada iyo hay-addii shaqaaluhu ay simaan labadaa macallin ee kala duruufta, inay isku xuquuq iyo isku xaq ka dhigaan, waa ayaan darro weyn. Taasuna mid ay macallimiinta iyo dadka iyo ardayda iyo xisbi ahaan aanu yeelaynana maaha. Wasaaradda waxbarashadu muddooyinkii dambe waxaa ka jiray mas-uuliyad darro iyo karti la'aan cidda maamulaysa. Waxaa ka jiray murano badan. Abril 2023-kii waxaa faashil ku gaadhay imtixaankii shahaadigaa ayaa fashilmi gaadhay. Sababta ugu weyna waxa weeyaan labada xafiis ee hay-addii imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradoo is haystay iyo muranadoodii, isjiidjiidkoodii, xataa laana dee aan loo soo dhejin imtixaanaadkii aynu ka wada warqabno. Wasaaraddu min hoos ilaa min kore waxaa ka jira murano badan, waxaa ka jira musuqmaasuqyo badan. Laakiin tan maanta ee macallimiinta la doonayo in xuquuqdooda macallimiintii hore u soo shaqeeye lagu lumiyana waa mid kaba sii daran wixii hore, waana mid aanay ka gaadhin guul. Waa mid cid kasta, hadday macallimiinta iyo hadday shacbiga Somaliland yihiinba, ay isha ku hayaan arrinkaas. Hadday wasaaraddii hay-adda shaqaaluhu ay ka waantoobi waayaanna, waxay kala kulmi doonaan ciqaab weyn oo kaga imaada dee macallimiinta. Waayo dee macallinka intaa soo taagnaa ee bilaashku soo shaqaynayey ee moral ku shaqaynayay ee maalin rajo uun ka qabay inuu maalin beer hoolka galo oo mushaharkaa lagu daro ee u soo samrayay, macallinka 6 bilood macallinka ahaa, dee waad arkaysaayo halkay taagan tahay cadaaladii wasaaradda waxbarashada. Hay'adda shaqaaluhu tusaalay u tahay dee cadaalad darrada halkay maanta ay marayso. Xisbi ahaan waxaanu si dhow ula soconaynaa imtixaanka ay sheegtay hay-adda shaqaaluhu inay qaadayso bishan, habka loo qaadayo, sida loogu xaqsoorayo 5000 ee macallin, iyadoo cadaalad darro tahay, weliba in musuq jiro, maadaama aan lagu kalsoonaan karin hay-addii shaqaalaha oo hadda dhex dabaalanaysa musuqii ugu weynaa abid, oo wada shaqaalaysiin sharci darro ah iyo isku beddel aan loo meeldayn, oo ilaa la buuxsaday shaqaalihii gobolka Sool ee colaaduhu saameeyeen oo laga qoray dad gaar ah Hargeysa dhexdeeda si sharci darraa. Hay-adda tabtaa ku dhaqmaysa Ee meel walba maanta ka raadinaysa boos bannaanaaday ee shaqo kaleba aan qabanaynin. Taasina waxay dadka tusaysaa, annagana na tusaysaa in aan laguna kalsoonaan karin in la simo macalinka 10-ka sano bilaashka ku dhigayay iyo ka maanta 6 bilood si tabaruca ku dhigayay, in maanta la simo waayaan dar weyn. Doraad wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay 600 oo Al-Shabaabi inay soo galeen degmada Laascaanood. Shalayna wasiirka waxbarashadu wuxuu sheegay dadkii ka soo qaxay ee degmooyinka ee Laascaanood inuu waxbarashada uga dhigayo bilaash, si bilaasha ku dhigan doonaan. Taasi markay waalayiin, marka wasaarad wasiirkii arrimaha guduhuna leeyahay reer Laascaanood waa Al-Shabaab, wasiirkii waxbarashadu leeyahay inay dadkoodii bilaash baan uga dhigaynaa, markaynu ayuu waalayn. Bal ha iswaafajiyaan labadaa wasiiri markay saxsan yihiin iyo marka ay khaldayn. Taasina waxay ku tusaysaa ismaandhaaf fara badan oo ka dhex jira isla xukuumaddii mas-uuliyaddeeda lahayd wixii dhacday ka dhacay Laascaanood. Wasiir Toorno maanta waxaa u taalla inuu ka fikiro siduu ardayda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uu uga dhigi lahaa bilaash ay wax ugu dhigan lahaayeen. Taasaa qaranka wax taraysa, taasaa ardayda wax taraysa, taasaa waalidka wax taraysa. Annaga mar kastaba iyo goor kastaba waxaanu berber taagannahay ardayda iyo macalinka tamaashiirta iyo qalinka hoosta. Waxaan macallimiinta u sheegaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.